Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV Media. Waxaan xilligan usoo jeednaa waa inaan dadka Soomaaliyeed u shaqayno. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Hana moogaan bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo bartaan ku leenahay Facebook iyo bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV Media. Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay heshiis hordhac ah oo khiyaano qaran ah oo u ogolaanaya Etoobiya in ay qaadato badanada, islamarkaana ay hesho saldhiggii iyo intii Janawari 1deedii lala saxiixay. Daawadayaal, ciwaanka halkan waa Reuters weeyaan. Warbaahinta Reuters ayaa lasoo dhigay war ama maqaal looga dhigay ama maqaal ciwaan looga dhigay "Kenya proposes maritime treaty to defuse Ethiopian Somalia tension", taasoo micnaheedu noqonayso Kenya waxay soo jeedisay in heshiis badeed macnaha ee lagu qaboojiyo xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Linkiga dhanka hoose idiin soo dhigayaa oo YouTube-ka. Heshiis badeed macnaha in heshiis badeed. Xasan Sheekhna waxaa la arkayay isagoo uu William Ruto kor taagan yahay oo wax saxiixaya. Arrintaas inuu aqbalay ayaana loo badinayaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waraysi muxuu ahaa ama xogtan siiyey Reuters. Xataa ma ahan wax iska caadiya, ma ahan, daawadayaal. Linkiga dhanka hoose idiin soo dhigaya. Dadka luuqadda Ingiliishka yaqaana way u fududaanaysaa inay akhristaan. Dadka aan garanayna qoraalku sidaan u dhignaa. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay soo bandhigtay heshiis dhinaca badda ah oo lagu qaboojinayo. Waa maanta macnaha Xasan Sheekh ilaa hadda iyo Villa Soomaaliya maysa baahin arrimahan, way qarinayeen. Wadahadalkii Kenya ay la galeen way qarinayeen. Koox khaa'inul waddanaa waddanka qabsaday. Heshiiska Muuse Bixi uu soo saxiixay markii koowaad oo Jabuutina Xasan baa fursadda u siiyey. Xasan markii horeba dadka qaar baa waxay tuunsanaayeen waxaanoo qaylaha inay qaylada oohinta crocodile tears inay tahay, laakiin waxa caadiga ah uu Xasan arrintaa wax ka og yahay. Sababta Muuse Bixi markii uu heshiiska la saxiixdo Jabuuti kula saxiixday Jabuuti, haddana waxaa Kenya sheegaysaa inay arrintan wax ka og tahay. Jabuuti shacabku waa shacab wanaagsan, laakiin magafaha haysta oo Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintan wax ka og yahay oo urur goboleedka IGAD ay daminka Xasan Sheekh uu hadda shabaqa ku dhex jiro inay wax ka og yihiin ay sheegeen. Hor dadka Soomaaliya waxay ugu bishaarinaya, dadka qaar ayaa la nool xanuuno, xaalado la nool sokor iyo dhiikar. Horta badanada cidna ma qaadan karto. Dadkaas ma rabo inaan anugu muwaadin Soomaaliyeed, wadani Soomaaliyeed oo dalkiisa ilaashanaya ah, dhinaca kalena dadkayga shacabka caafimaadkooda iyo badqabkooda inaan ilaashadaa rabaa. Etoobiya ayadaa burbursan, laakiin hogaamiyahana fashilkiisa ayaa halkan ku arkaysaa iyo dhagarta Kenya ay nala maagan tahay oo horey badeeni waxa weeyaan iyadu qilqiil intay u gelisay gobol yarihiisa loo gooyey, inkastoo intii badan aan difaacanay oo maxkamad 10 sano aan iskula wareeganay. Dibindaabyada ay weli wado Kenya, xitaa hadduu Uhuru Kenyatta tego, William Ruto iyo raggiisa ay wadaan ayaad halka ka arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa ninka walaalka weyn uu la baxay Ismaaciil Cumar Geelle, magafa xun oo dadka Soomaaliyeed kuwa Jabuutina waa aragnay masaalixdooda ciisuusan saxaan u hayno hortiisa lagu qalanayaa maalin walba. Itoobiyaanku iskugu tegayaan iyo Canfar iyo balaayo dhan. Waan ogeyn inuu cid kale Soomaaliyeed saxaan u taray, inuu dabinkan uu qayb ka yahay ayaad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa Xasan Garguurta, Xasan Munaafaq, waxa uu sheegaya inaanay waxba ka jirin. Qoraalka fadlan dhanka hoose ma ahan dacaayad, waa wax warbaahinta Reuters qofkii garanaya uu garanaya, Maraykanka laga leeyahay. Wax aan caddayn ma soo dhigto. Waa warbaahin waxa weeyaan mataqaanaa runtii u shaqaysa si aan caadi ahayn oo weliba fac weyn weeyaan. Qoraalka marka haddii aan idiin turjumo, daawadayaal, wuxuu dhignaa sidan. Abriil 11-keedii wuu soo baxay qoraalku. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay soo bandhigtay heshiis dhinaca badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo salka ku haysa heshiis ay Itoobiya u ogolaatay inay saldhigga ciidan ka samaysato dhinaca badda, isla markaana micnaha heshiis kaasoo dhigayay heshiis Itoobiya loogu ogolaaday inay saldhig ciidan ay ka samaysato dhinaca badda, markaasna ay hesho deked. Waa heshiiskii Somaliland micnaha 1dii Janaayo ay ogolaatay in 20 kilomitir micnaha la siiyo, u dhiganta 12 mayl ay ka karayso xeebta Somaliland qaybo ka mid ah Soomaaliya, oo micnaha Somaliland oo sheegata madax bannaani, islamarkaana madax bannaani u gooniya ay iskeed micnaha u haysatay ilaa tan iyo 91-kii, iyadoo soo bandhigtay suurtagalnimada Itoobiya weeyaane aqoonsi micnaha in looga bedesho arrintaa. Taa waa qodobka intii ay sii ogeen weeyaan. Taasi waxay keentay jawaab celin diidma ah oo ka timid Soomaaliya, waxayna sii horisay walaaca heshiiska in uu sii qalqalgeliyo xasiloonida gobolka Geeska.
Heshiiska ay Kenya soo jeedinayso iyadoo la tashanaysa Jabuuti ama la tashatay Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD ayaa lagu xukumayaa sidii dowladahan aan badda lahayn ee gobolka ay u heli lahaayeen dekado ganacsi. Dowladdan aan badda lahayn waa Etoobiya, ay u heli lahayd dekado ganacsi. Ninka lagu magacaabo Korir Sing'oei, xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya, ayaa u sheegay Reuters, IGAD waxay awood u yeelan kartaa inay dejiso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yiri, isagoo ka hadlayay ururka ay ku midaysan yihiin dalalka gobolka, waa IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan kula qaatay dhigiisa dalka Kenya William Ruto, kaas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka. Waxaan sii wadaynaa inaan la shaqeyno dhammaan dhinacyada si aan u hubino ilaa iyo dhammaadka gobolka uu ka micnaha uu inta tan iyo inta gobolka uu ka noqonayo ama uu tegayo, tan iyo inta dhammaadka micnaha khilaafaadka jira oo gobolka uu xasilooni dib ugu noqonayo, ayuu yiri Singagwe. Haddii la aqbalo xalka Nairobi, wuxuu siinayaa Etoobiya helitaanka kheyraadka badda oo xasiloon oo la saadaalin karo si ay ganacsigeeda u fuliso si aan caqabad lahayn, iyadoo sidoo kale ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu raaciyey Singagwe. Waa Kenya, waa xogayaha arrimaha dibadda. Macnaha Etoobiya waxaa lagu qancinayaa oo xasilooni lagu helayaa inay ka faa'iidaysto kheyraadka badda, dekadii saldhigana inay hesho. Dabcan keliya xujadu waxay noqonaysaa Xasan Sheikh baa arrinta saxiixaya intii Somaliland ay saxiixdo dibinta ahayd oo Muuse Biixi uu saxiixay. Soomaaliya iyo Etoobiya ayuu sheegay inay ka fiirsanayaan soo jeedintaas madaxtooyada laga codsaday inay ka fiirsadaan kulankooda si geedi socodka loo sii ambaqaado. Singagwe waxa uu sheegay in waqtigan uu mid micnaha muhiim ah uu yahay, maadaama khilaafkan micnaha wuxuu yidhi tan iyo markii Al-Shabaab ay micnaha Soomaaliya waxay u adeegsanayaan micnaha khilaafaadka inay dowladda Muqdisho ay ku tilmaamaan mid aan awoodin inay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya ayay u adeegsanayaan khilaafaadkan. Marka arrintan xilligan waa mid muhiima. Daawadayaa, halkaa waxaa ka cad qaadkiibuu maanta hawsheeda ku jiray. Villa Soomaaliya laguma soo qorin in arrinta qaadka uu kala hadlay William Ruto. Gobolkii Miiraa iyadana caddayn kalaan kasoo sameynaynaa. Khaa'inul wadan dalka hadduu caawa gato cid ogaanaysa ma lahan, waa khaa'inul wadan, waayo dhagartan marka horeba Muuse Biixi uu heshiiska ku galay isagaa waxyaabihii la laalay oo dowladda federaalka cirka u laashay xilligii Farmaajo ee ahaa inaan heshiis ilaan xilligii horena isagaa bilaabay oo xilligii DP World ay dekedaha naga qabsanayeen oo Berbere iyo muxuu ahaa Boosaaso iyo naga qabsanayeen, tobanaan jeer baa ku celiyay Kismaayo iyo isagaa madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaarena Cumar Cabdirashiid ba ahaa. Xaggaasi kasoo bilaabatay in Somaliland heshiis madax bannaanida Soomaaliya dhaawacaya ay markaas saxiixdo, waayo Etoobiya saami laga siiyey. Kow waa laga soo gudbay oo maalin dhowtana marka Muuse Biixi intuusan Addis Ababa tegin uusan soo saxiixin dhagarta Soomaaliya, maalmo ka hor, 2 maalin ka hor, waa isagii Ismaaciil Cumar Geeliye, isaga dhagarqaba Ismaaciil Cumar Geeliye, isaga oo shaydaan kalaa iyo Muuse Biixi iyo Fiqi iyo muxuu ahaa Maxamed Kaahin waa tay wada joogeen Jabuuti. Dhammaan heshiisyadii madaxweyne Farmaajo uu laalay oo ahaa inaysan Somaliland heshiis caalami aysan saxiixi karin, sidii dal madax bannaan aysan u dhaqmi karin oo dhan buu ugu soo celceliyey. Tobanaan jeer buu wuxuu yidhi Somaliland waa la cunaqabataynaya. Cunaqabatayn buu ka dhigay in madax bannaanida dalka la ilaaliyo. 2 casho markuu Muuse joogay ayuu bul yiri oo aaday Addis Ababa. Dadka qaarkood waxay tuumayeen inuu la ogyahay. Marka baddeenna annaga Etoobiya iyadaa hadda teeda u liidata, iyadaa yaaban, iyadaa waxaysan, laakiin hogaamiye tuug ah oo axmaq ah oo aan khayr lahayn inuu dalkeena qabsaday ayaan tusayaa. Dadka Soomaalida ee dhiikarkay sokorta la nool waxba warwaraasgelinaha, dalkan waa la difaacaya. Itoobiyana iyadaa uftadeedu waxay kasoo jeedaa meel baas oo cidla ah oo dee hadda maanta iyadaa waxa weeyaan yaaban. Kenyana annagu caana inay noo listo, diin ahaanna hogaamiyaheeda kama sugayna kheer, ummad ahaanna waxa weeyaan awal bay NFD haysteen oo ayaga iyo maarata Etoobiya inay ummaddeena waxa weeyaan ay dhibaateeyaan oo dibindaabiyeeyaan waa waxay ka siman yihiin. Awal bay NFD naga haysteen, awal bay waxa weeyaan baddanada nagu qabsadeen, awal bay waxa weeyaan Jubbaland dhibaato badan ka geysteen iyo duqeymo shacabkeena gumaadeen. Nin baa waxa weeyaan mataqaan nin laba nin baa saaxiibba ah, marka way isdibindaabiyey jireen. Marka mid baa habeenkii dambe caano buu agtiisa dhigtay, caanihii baa show duqsi iyo waxbaa uga dhacay mise doorshaan wixii buu arkay oo markaasuu wuxuu yidhi, "War saaxiib, caanaha hoo cabkii, war caana imaada sii jirin ama duqsi baa iiga dhacay." Kenya wada hadal qarsoodi ah wadda oo Xasan Sheikh weliba uu ka ilaaliyey dadkii Soomaaliyeed oo wasiir Balcad, mid Balcad ay dhahaanoo afar ninoo wuxuu u diray gabadhiisi Jahaan iyo Balcad iyo afar qof oo ay isku qaraabo dhow yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda waa iyada loo magacaabi waayey.
Haba u dira qaraabadu, dalku waa matali karaan, laakiin macnaha xogta in uu qariyo. Watii Cabdiraxmaan Shakuuri rag badan oo siyaasiyiin ay soo qorayeen, haddii masaalixda dalka laga wada hadlayo waa in shir wada tashi lasaga yimaadaa. Markuu dastuurka uu eryanayay Nairobina wadahadal buu kaga jiray. Wadahadalkii wuxuu kusoo ururay si xiisada loo dejiyo badda Soomaaliya ee bixi oo dekadii bixi oo bahalkii bixi, madax banaanida la ilaalinaya. Kursiga si usii joogo buu wixii arrin la ogaa dastuurkii waxaas usii maray, iyadoo xiisadii badda intii la ogaa ay maraysay. Xalayna waxaa idiin sii deynay isagoo Kenya muxuu Etoobiya baryaya inaan wax wada lahaano ma diidanin, inaan wax wada yeelano ma diidanin, meelaha marmaraysaan iyo gobollada joojiya. Khaa'inul wadan waaye, khaa'inul wadan waaye. Mudaharaad looga soo horjeedo waa in dalka o dhan laga qabto. Badanada annaga cidna ma qaadan karto, Soomaali baddeeda cidna ma qaadan karto. Laakiin Soomaaliyey, arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka Kenya kala hadlay uusan dadka Soomaalida u sheegin, wadahadalkii qarsoodiga ahaa ee dadka Soomaalida uusan u sheegin, warqadaha uu saxiixayo sawirkii dhinac yaala wuxuu saxiixayo aan la garanayn, weliba Ruto hubsanayo. Dadka qaar waxay ku tilmaameen inay tahay arrintan inuu yeelay inuu saxiixayo. Madax bannaanida dalka Soomaaliyeed ninkaa dhibaato ku hayaa. Awal buu tuugnimo iyo jaad laga ganacsado iyo wax la musuqo iyo balaayo dhan uu waxeynayay Soomaalida. Marka dalka inay ka ceshataa la rabaa. Xasan Garguurte khayr ma lahan, khayrna ka sugmayo. Markii horena inuu arrintan oohintii xaaska u wado wax ka ogaa ba dadka qaarkood tuumayeen, laakiin Etoobiya taaka dhulkeena ka mida uma soo dhaqaaqi karto. Dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah, dalka waa difaacanaynaa. Soomaali waa nooshahay, dalkeeda iyadaa ilaashanaysa. Waxba ha ka werwerinaa, yaysan hurdo la'aan idinku dhicin, yaana xanuun idinku kicin. Waxaa ku bishaaraystaan, abshiru, Soomaaliya maanta maalinay ka fiican tahay dadkeedu ma lahan, way badan yihiin, 50 milyan bay sii marayaan. Itoobiyana maanta maalinay ka xun tahay ma lahan, dhaqaale ahaan bay u duntay, jabhadaha ka furan, hoogga ba' bay maraysaa, wax ay naga qaadi karta ma lahan. Taasaan idinku bishaaranaya, abshir, bishaaraysta idin leeyahay. Qoraalka dhanka hoose akhrista, muuqaalkan sii share gareeya, subscribe-ta haddaadan dhihin halkan saq dhexe ha noqoto ama xilli caadiya gelin caadiya ha noqotee, xilli kasta waxaad helaysaa toobiyaha wuu ku saaraya warku. Haddaadan marka subscribe aadan dhihin ama barteena Facebook aadan follow dhihin ama TikToken aadan follow dhihin, haddaana waxba kaamaana halayna, adaa waxa weeyaan isi seejiyey xogaha iyo macluumaadka iyo wararka baxaya. Fadlan muuqaalkan lagu difaacayo badda iyo qarankanaga iyo dhulkanaga ummadda Soomaaliyeed gaarsii, meel walba ugu gee. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.